Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu. Dhammaan akhyaarta ummadda Soomaaliyeed, shacabka reer Awdal State, meela joogtaanba waxaan leenahay Ramadaan kariim. Waa kani calanka maamul goboleedka Awdal State ee dowladda federaalka Soomaaliya u ictiraafsan tahay inuu yahay calanka maamul goboleedka Awdal State. Guul iyo gobonnimo baan leenahay meela joogtaanba shacabka iyo shucuubta reer Awdal iyo ummadda Soomaaliyeed ba waxaan leenahay kor u qaada calanka Awdal State, kor ha loo qaado, kor ha loo qaado, iyo calanka ummadda Soomaaliyeed kor ha loo qaado. Waxaan leenahay maalintaad dhalato waa noo beriyey, waddankana hananay oon wada ciidnay. Dhammaan dadku waa ciidsan yihiin, shacabka reer Awdal waa ciidsan yihiin meelay joogaanba. Marka ummadda Soomaaliyeed waa soo dhaweysa calankan, si fiican ba soo dhaweysa. Waad ogeydeen in maamul goboleedka Awdal State Movement si fiican loogu soo dhaweeyey magaalada Muqdisho. Taasina waxay keentay in ummadda Soomaaliyeed hal mar ay u istaagtay. Saas daraaddeed waxaan leenahay midnimada iyo sharafta iyo karaamada ummadda Soomaaliyeed buu soo ceshay calanka ummadda shacabka reer Awdal. Calanka keliatee laga ogol yahay gobolka Awdal in laga taagana waa kan. Calan dambe oo laga sii taagayaana albaabka soo xidhmay. Ninka raba inuu calankan diido waxaan leenahay sankaa kuu daloola, sankaa kuu daloola. Indho indho iyo maxaan ku dhaha Faratoon oo diido calanka Khaatumo ayaad noqon doontaan kuwa maanta horgalayaasha horboodaya, maxaan ku dhahdaye, in dhulka gobolka Awdal la bixiyo. Ku baraarug sheekada buldhe, toos wax iga baro, ku baraaruga sheekadan leh. Nin kasta oo biriqaataa, nin kasta oo masiirka ummadda reer Awdal iyo mataqaana mustaqbalkeeda god ku ridana waa liis baa ku qoran yihiin, liis bay ku qoran yihiin, black list baa lagu qoray doonaa, way ku qoran yihiin. Ayaan baana iman doontaa ninka dhuumanaya dhabarku waa lagu dhowrayaa. Marka shacabta reer Awdal iyo shacabka ummadda Soomaaliyeed waxaa leenahay gulyo gobonimo, hala soo dhaweeyo calankana kor ha loo qaado. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala.